Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay. Fajr wanaagsan, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, casir wanaagsan, maqrib wanaagsan, cisho wanaagsan, waqti walba idiin tahay wanaagsan. Ramadaan kariim wakullu caam wa antum bikhayr. Alxamdulilah aladii amaatana uma axyaana uma ilayhi nushuur. Waa cusub aanuu soo bariyay maalintii lixaad ramadaanka lagu jiraa maanta. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Labadan maalin mashquul mashquula iska jiray, video kaleetaa soo gelinayay. Alxamdulilah, Ilaahay maanta nabad iyo barwaaqa nagu soo gaarsiiyey. Alxamdulilah, Ilaahay nabad ha noogu dhameeyo soonka, ciidana soonka Ilaahay ha noogu ballaqo ama Ilaahay ha noogu gaarsiiyo, allahuma aamiin. Intii xanuunsanna Ilaahay hanaga noo caafiyo. Intii, maasha Allah tabaaraka Allah, muraadiya lehna, nin walba muraadkiisa oo mukamil ee Ilaahay ha u sahlo, Ilaahay oo aamiin. Maasha Allah tabaaraka Allah. Maanta waxaa noo wadaa qiso yar oo basiid ah oo ku cibro qaadasho leh. Waxay ka hadlaysaa waxa la dhaho sadaqada iyo fadliga ay leedahay iyo dheeldheel inay ahayn yaraan iyo badnaa. Waxay ka hadlaysaa oo kaleeto ay taxdiir siinaysaa ama ay digtoonaansho siinaysaa dadka aan shucuurta dadka kale ilaalinin. Waxay kale, maasha Allah, ka hadlaysaa, waxay ka hadlaysaa sadaqada niye markaa u niyeysanaysid, niya lishifaa, niya in Ilaahay waalidkaa kuu gaarsiiyo, niya in Ilaahay adig kugu caafiyo haddii ilmo kaa xanuunsan yihiin. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa qiso ku cibro qaadasho leh. Gabyaha Sacuudiya ha ka sheekeyna. Wuxuu leeyahay maalin maalmaha ka mid waxaa soo aadnay cimro. Qisada mar dhowey dhacday. Cimraa soo aadnay, Madiinaan degannahay, markaa cimro usoo aadnay laba baaburaa kala saarneen, uu leeyahay, aniga iyo ciyaalkeyga. Baabuur ay laba ilmo iigu jiraan iyo ehelkeyga ay saaran yihiin bardo shil iga galay, uu leeyahay. Kii aniga aan waday ma ahane. Markay shilkii galeen dad badanaa aga dhintay, ilaa saddex qof ilaa afar qof, ilmaha hooyadood ay ku jirto. Maasha Allah, sidaa qisada ka fahmay. Maasha Allah tabaaraka Allah, salaata cala rasuulillah. Asxaabta, wuxuu leeyahay markii ay geeridii dhacday, cimradii waa la joojiyey, dadkii yaa la duugay, maraasimkii oo dafanka ama markii duugitaankii la dhameeyey, ilmihii labada ilmo hoomay galeen. Wiil yaroo Cabdilhaadi la dhahaa wuxuu leeyahay cunugeyga noloshiisa waxay ahayd 5% ay ahayd. Gabar yaraa iyadana ku jirto oo wiilka la dhalatay, iyadana 11% ay nolosheeda ahayd. Wuxuu leeyahay, maasha Allah tabaaraka Allah, isbitaalada Maka ka mid ah aa la soo gaarsiiyey oo isbitaalka Alnuur la dhahaayo. Qof walba oo Sacuudiga joogo inuu yaqaanaan jeclahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Wuxuu leeyahay bacdigeedii maalmihiyaa socdeen, ciyaalkii sidii koomada ugu jiraan ama qaybuubada ugu jiraan, nasiif ka imaaday sadriga ama feeraha, yacni jajab iyo maxaa la dhahaa dhiigbax ka imaaday iyo maskaxda qaybuuba u galeen ama waxay u galeen kooma u galeen. Intii muddada aan iskaga daba noqnoqonaynay, markii imaanaba oon soo ziyaaranayn, dadka marka koomada la geliyo qaarna waa ay galaan, qaarna waa lala seexdaa, qaarna lama ogolo. Markaan imaanaba waxaan ijaaran jirnuu leeyahay hotel ay meesha ku ijaaran jireen, ileen ahlal madiina waayo. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa ku fikiray inaan usoo oo maasha Allah sameeyo intaan cimrada la gaarin, oo cimro rabo inuu soo sameeyo intaan la gaarin. Wuxuu dhahay isbitaalkii markaa noqnoqoshada kusoo badiyo oo ileen qof ilmo ka jiifaan ahay, doctor oo ka dacwoonaya oo sida hadalkiisa ka dareemay doctor oo doctorka wadankan u dhashay inuu yahay, asagana nin wadankan u dhashay waayo. Wuxuu leeyahay dadka oo dadka xanuunsan hayaan ama takhaatiirta uu intibaah siinayo, wuxuu leeyahay Ilaahay ha ka cabsadaan, ninkaas waa habaari jiray oo dhahay dhibka uu ii geystay, niyadeeda shucuurteyda u geystay. Mar walba wuxuu dhahayaa markaa u tago, hanugu soo noqnoqonin, waana tafashsiisay, yacni waana waa confuse naga dhigta, hanugu soo noqnoqonin. Khalaas, dadkan ilmahan shahaadada wafaadkooda waa u diyaariyey ama warqadooda dhimashada waa diyaarsan tahay, rajo ma lahan. Erayadaas camal uu dhihi jiray oo dhahay ninka. Maasha Allah tabaaraka Allah, salaata cala rasuulillah. Bacdigeedii waxaa dhacday oo dhahay ilmihii markii ay sidii ugu jiraan oo markaan ninkaas u noqnoqdo mar walbo alfaad xun ama erayo xunxun, yacni jawaab fiican iyo weji fiican ma isiin jirin. Takhaatiir dad saas ahaa ku jiraan, dad waxaa ku jiraan markaa u tagtid haddaadan iska celinin oo yacni runta aa u sheegin oo indhaha u shidanin, dad waxaa jiraan erayadooda oon fiicnayn ama xataa markay ay kugu sameynayaan beeshinka ay kashif ku sameynayaan ama ay kuwiisiteynayaan, qaarkood waxaa jiraan ma fiicno wejiyadooda, problemka guryahooda ka haysta.
Ee dadka, maxaa la dhahaa, patientka ama mardaahum ay kula kor dhacaan ama dadka xanuunsan ay kula kor dhacaan ama weji ma ku siinayaan. Yacni qof markuu xanuunsan yahay soo dhaweyn uu u baahan yahay qofka. Marka qofka xanuunsan yahay ama, maasha Allah tabaaraka Allah, sidii qisadii hore aa kasoo sheekeynayo oo maxaa la dhahaa, naagtii ama hooyadii saabirada ahayd, dakhtarka wuxuu dhahay waxaa wuxuu ka sheekeynaya qisadaas. Dakhtarka wuxuu dhahay waxaa tiktoorka dhib sheekada oo arrinta ugu dhibka badan waxay tahay siduu ugu sheegi lahaa xaaladda qofka oo jiran dadkiisa ama masalan hooyadiisa ama aabihiisa. Takhaatiirta qaar saas oo calool jilicsanna way ku jiraan. Dakhtarkan laakiin wuxuu dhahay Ilaahiyaa ku dacweeyey, waan habaari jiray uu dhahay ninkan, waan habaari jiray sida uu ii sheegay iyo sida Ilaahay arrinta iigu kala fududeeyey. Subxaan Allah, sidii aan u noqnoqonayna markii dambe ma ka caajisan uu leeyahay. Waxaa noqday nin kusoo noqnoqday ilmihiisii oo koomadii ku jiraan oo maanta dhan waqti walba imaado. Ninkaane erayo xunxun iyo weji xun uu isiin jiray uu leeyahay. Bacdigeedii wuxuu dhahay waxaan fikiray maalin maalmaha ka mid ah in aan baxo oo cimro dadkii dhinta usoo qaado, yacni isla nafsi bishile lagu jiraa inaan usoo qaado cimrahan ku fikiray oo soo cimreeyay dadkii dhinteen oo shilka ku dhinteen oo ehelka ahaay. Ma magacaabin asaga, ehelka ahaay luu dhahay, inaan cumro usoo qaado aan kusoo fikirnay. Anigii ciyaalkayga hoteelkaa joognay. Anigoo hoteelka joogno ina adeerkaya isoo wacay uu dhahaa, walad cami. Markuu isoo wacay, ciyaalkiisay yihiin, sidoodii yihiin, way iska yaaliinaan dhahay. Maasha Allah tabaarakallah. Haddana niyadda ninkan dakhtarka aho oo asaga istishaariga oo asaga gacanta ku haayay ilmaha, yacni tasarufkiisa ma iila fiicnayn. Sida qofka waa lasoo dhaweeyaa, yacni ma isoo dhaweyneynin, yacni niyadda ma ii dhisaynin. Amal intaas oo boqolkiiba intaasaa amal laleeyahay ma ii dhehaynin. Yacni nin oo si tasaruf xun igula hadluu ahaa asagana. Anigana waxaan ahaa dhaha qof niyo jabsan oo shil xun ku dhacay oo dhowr qof ka dhimatay. Alxamdulilah calaa kulli xaal inuu leeyahay. Bacdigeedii markuu wiilka in adeerka ahay isoo wacay, wuxuu dhahay ciyaalkii xaalkiisa iyo wareysta aan uga jawaabay. Wuxuu yiri, ma samaysid sadaqo, ma u samaysid niyad sadaqa, ma u samaysid ama sadaqa, ma wax u sadaqaysid? Wuxuu dhahay fikraddaas maskaxdeyda way ka maqneed. Subxaan Allah, waana nin weyn oo qoraa ah oo gabyaa ah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Fikraddii way cajibisay. Subxaan Allah, waa baxay, waana cimraysanahay, cimraa u socdaa huu dhahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Bacdigeedii cimradii markaan aadnay, markaan xaramka gali rabo aan waxaa arkay nin gacanta ay ka go-an tahay oo albaabka fadhiyo oo muslin ah meesha ku arko, maskiin ah. Markaasaa jeebkayga fatashay, lacag dhan ma iigu jirin. Waxaa iigu jirtay 3 riyaal oo buusbuusan ooba meesha aan ku iloobay. Markaan isfafatashay, wiilkii ama in adeerkii hadalkiisa yaa niyadda iiga taagneed. Bacdigeedii saddexdii riyaalaa soo bixiyey, ninkan siiyey oo dhahay oo maskiinka ahay. Waan baxay, xaramkiiaan gudaha u galay, dawaafkiiyaan bilaabay, dawaafkii koowaad, haddana dawaafkii labaad Kacbada, haddana dawaafkii saddexaad. Maasha Allah tabaaraka Allah, salaata cala rasuulillah. Bacdigeedii wuxuu dhahay telefoonkii ii soo dhacay dawaafkii saddexaad anoo maraya. Wuxuu leeyahay doctor Suudaani ah aa isoo wacay oo Maxamed Alxaaji la dhahaayo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Dadka majliska uu ku sheekeynayo u sheegaya qisada. Wuxuu leeyahay aamiin dhaha ninkaas, Ilaahay sacaadada daareyn Allaha siiyo uu dhahaya. Daktarkaas magaciisu saddexan uu sheegaya, sacaadada daareyn Allaha siiyo, yacni farxadda labada daar, daarta adduunyo iyo daarta aakhira Allaha siiyo. Ninkaas si fiican uu ila dhaqmi jiray. Markuu iisoo wacay aadaan u farxay. Wuxuu yiri, maxaa la dhahaa, yaa digto, yaa sheekha uu dhahay, maxaa la dhahaa, mabruuk, gabadhii way soo kacday, wiilkana fii taxasun, maasha Allah, dhaqdhaqaaquu bilaabay, tanafuskiisa caadi uu noqday. Hadda ajhizadii ma aan tanafus caadi ama neefsashaal caadi uu neefsanayaa. Ani gabadhii waa la qaaday, door alkhaamisaa la geeyey uu dhahay. Waa la qaaday. Waxaan u fahmay wiilkii hadda soo roonaaday, gabadhii way dhimataa u qaatay uu dhahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Bacdigeedii wuxuu yiri waxaan sii watay dawaafkeygii. Intuu soo oo aan dawaafkii sii waday, kii afaraad markaan galay, telefoonada way iska soo daba dhacayaan, kuwii receptionka way soo wacayaan ama istiqbaalka, qof walba oo markaas arrinta gacanta ku haya oo lambarkeyga meesha yaalla wuu isoo wacaya.
Dawaafkii Kacbada markii tii afraad aa ku jiro, teleefanadu iska soo daba dhacayaan. Doctoorka Suudaaniga iga farxiyo oo markaa meesha u tagane mar walba si fiican ila dhaqmi jiray. Kuwii kalena way soo wacwactamayaan. Ani niyadda waxaa iga gashay gabadhii way dhimatay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, salaata cala rasuulillah. Cunuga waa fahmay oo dhahay neef sashaal caadi ah uu neefsanaya. Awalka hore waxay ahayd tanafus sinaaci labadoodaba ilmaha ahaayeen, ama neefsashaalka jihaas kale ku rakibnay. Subxaan Allah. Markaas wuxuu leeyahay dawaafkiyaa dhamaystay, sacyigiyaa soo dhamaystay, laba ragcaa soo dukaday. Niyadeyda marna ma ku jirto ilmahaasaa nolol ugu tegaysaa ama gabadhiyaaba nolol lagu sheegay. Laakiin ani sida ninka doctoorka oo Suudaaniga wax iigu sheegay maahane, maskaxdeyda si kaleba bedeshay, liana amal dhan ma lahayn. Amal cinda Allah lee ka sugaa ama Ilaahay dhinaciisa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dawaafkiyaa dhamaysanay, waa soo duceystay, Ilaahaa soo bariyey, baryadeydii inkisaarkaygaa soo badiyey. Waa soo baxay oo dhaha anigoo xaafi ah. Xaafi waxaa laga wadaa anigoo kaba la-aan ah, yacni kabihiyaaba ka dhumaybo. Waa iska soo baxay oo dhahay isbitaalkiyaan tagay. Markaan isbitaalkii tagay, isla nafsa Makada ku yaalo, markaan tagay waxaan baxay tallaajadan ka bilaabay oo dhaha oo meydadka la geliyo. Magacii gabadhaan sheegay, xisa fulaana fulaana meesha ma jiiftaa? Waxaa la yidhahay uu yiri magacaas maba noo imaaninbo. Waan yaabay. Waxaan galay oo dhahay cinaayo murakasta ama meesha oo koomooyinka oo ilmaha, qeybta ilmahan galay. Wiilkaygii basaa jiifo, waa u jeedaa, laakiin weli waa maqan yahay, koomadii ku jiraa. Waa baxay oo dhahay doorkii shanaad la ii sheegay aan koray. Markaan koray, istiqbaalka anoo taagan ama receptionka anigoo taagan oo naagtii la hadlaayo, kalkaalisada ahayd, baaba cunugtii gadaal iga wacday. "Aabbo, aabbo," ay dhahday. Markaasuu wuxuu dhahay istaagayga aan ka dhacay, waaba naxayba cunugtii oo anigii aabba ay dhahayso ooba lugaheeda ku socto oo igu soo orday. Waxyaabaa ku rakibnaaye, yacni usha faleebooyinka iyo waxyaabo faleebaa ku socota oo kabaabyooyinka jirka intii ay maqneed, dhowrkii maalin ay maqneed, yacni kalkaalisana way wadaan. Maasha Allah, tabaarakallah. Bacdigeedii markuu ninka Suudaanka ina isoo wacayo, wuxuu dhahay wuxuu iga dalbaday naag oo barya la joogto. Yacni ani waxaan u fahmayba naag meydka dhaqdo aan buu fahansanay. Cunugtii oo aaba idhahays markaan arkay istaagaa ka dhacay uu dhahay ninkii. Maasha Allah, tabaarakallah, alxamdulilah. Dadku meesha majliska uu fadhiyo ama fadhiga nimanka uu la fadhiyo, wuxuu leeyahay dadka oo takhaatiirta eh, maasha Allah, waxaa ka dalbanaya inay dawal marda iyo maxaa la dhahaa dadka daaweeye dadka jiran iyo dadka takhaatiirta waxaa ka dalbanaya inay dadka ka jiran yihiin ay si fiican ula dhaqmaan. Ninkaas daktarke waa habaari jiray, ilaa markii dambe sheekh hebel ah ii imaaday oo dhahaya "Ilaahay ilmaha cunugtaadii waa kuu soo kiciyey, iska cafi." Mar walba markaa afka kala qaaday waa habaari jiray oo dhahay ninkaas. Subxaan Allah. Yacni waxay ka hadlaysaa dadka isla weyneysiiska badan oo markii guriga dhib ka haysto oo banaanka shaqada markay tagaan dadka kale oo islaameed kula kordhaco. Maasha Allah, tabaarakallah. Aada oo habaari jiray ilaa la dhahay iska saamax. Markii dambe, maasha Allah, tabaarakallah, markii gabadheydii saas igu soo fiicnaatay, alxamdulilah, wuxuu dhahay ha dhiildhiilsanin uu dhahayaa sadaqada. Aniga markaan saddexdaas riyaal bixinaya waxaa ku bixiyay niyo Ilaahayow ilmahayga iigu caafi. Markaa muraad leedahay, muraadka aa leedahay haddaa ku dhawaaqdid, Ilaahay hadduu 100% ku siinin, 50% waa kuu imaanayaa. In iimaankaas yacni la yaqiinsado uu kuu tilmaamayaa qisadan. Maasha Allah, tabaarakallah. Markaas wuxuu leeyahay baryo dambe haddana wiilkii, maasha Allah, waa soo kacay. Wiilkii ag fadhiya waa kana huu leeyahay wiilkayga waa ag fadhiyaa. Noloshiisa waxay ahaan jirtay wiilkan 5%. Hadda maanta waa nin, waa ilmaha 12 jir, 11 jirka camal u ahaa. Maanta wuxuu dhahay waa xaafidul Qur'aan. Maanta wuxuu dhahay maasha Allah gabayuu qoraa. Maanta wuxuu dhahay wuxuu bartaa inuu muxaadareeyo, yacni uu dacwo soo jeediyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qofkii Ilaahay dilaa dhinto, qofkii waqtigiisa soo dhammaadaa dhinto. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wuxuu leeyahay dawu mardaakum bisadaqa, ku daaweeya, maxaa la dhahaa, dadka idinka jiran sadaqo. Sadaqadana ha dheeldheelsanina. Lacagta aan bixiyin wax badan ma ahayn, 3 riyaal ooba buusbuusan oonba iloobay ay ahayd. Dadka qaarkood wuxuu dhahayaa milyaaraad ah bangiga ugu jiro. Haddaa muraad leedahay oo rabtid Ilaahay inuu muraadkaada ku sahlo oo xanuunsan tahay, maalna haysatid, bixi waxa Ilaahay ku siiyo. Bixi, waa lagu siinayaa. Sii, waa lagu siinayaa. Ilaahayaa ku siinayo, Ilaaha kuu bedelaayo, kheyr kugu bedelaayo. Marka waxa niyeysatidna Ilaahay niyadaada kheyr kugu bedelaayo leeyahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ramadaan kariim wa kullu caam wa antum bikhayr. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay nabadu nagu soo gaarsiiyey Ramadaanka. Maanta qisadaasaa noo wada oo ku saabsan fadliga ay leedahay sadaqada.
Maasha Allah, haddaa $1 haysatid ama 1 riyaal haddaa haysatid, ama maanta dadka qaarkood eheladooda markay soo wacaan telefoonada way ka dansadaan. Maasha Allah, tabaarakallah, isku daya inaa niyad sadaqa hadduu qof kaa jiran yahay, hadduu ilmaha kaa xanuunsan yahay. Intaas waa waanadeeni oo anaga nagu saabsaneed, adiga ka faa'iidaysanaysid, aniga ka faa'iidaysanaa. Maasha Allah, maanta qisadaas xaqiiqada oo soo fasira luqada Carabiga ee aheedaa noo waday. Maasha Allah, tabaarakallah, alxamdulilah, Ilaahay nabad hanagu gaarsiiyey ciidda. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.